Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi. Allahaas ogolashay oon ku hadlayna awal aakhir maarta bani aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Weligaa ma talisay? Haddaa talisay, ma gabood fashay? Haddaa gabood fashay, ma xasuusataa gaboodda kaa samaysay? Ma lagaa guulaystay? Wax badan wax ma goobto, ma weysay? Walaalkaa qoorsagaaro ma ku qabatay? Mar aad u baahatayna ma weysay? Cadow ma korsatay? Kadib markuu weynaaday ma ku laqay? Dantaada ma garan weysay? Guux iyo been ma u socotay? Degaankaaga ma dhisan weysay? Degaan qurxoon markaa aragtay ma masayrtay? Ma tashan weysay? Markaa tashan weysay, xilli dheer kadib mar laguu tashaday indhaha ma kala qaaday? Waxaas oo dhan iyo wax lamida waadan ka fikerayni, waa ku haysataa. Cidda aan la hadlayo 80% waa ummadda aan baraarugsanayn, waa ummadda ay u qiimo badan tahay kubad banooniyahoo la dheelo. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkay Hawiye, adduunka waxaa u sarreeya China, Maraykanka, Kuuriyada iyo Hindiya iyo Yuhuudda iyo America. Wadamada noocaasuhu banooniga kuma mashquulsana. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, kuwa Soomaalida sheeganaya, kolley Soomaalidu hadda waa kala danaysatay, Hawiyahan la hadlaya. Ogow, 120 milyan oo Etoobiyaana ayaa ciidan samaysanaya. Waa fiirsanaynaa. Ciidankii badda waaye, waa fiirsanaynaa. Waa la qalabaynaa, waa fiirsanaynaa. Annakana waxaan fiirsanaynaa dhulkanaga iyo baddeenna iyo deegaankeenna oo dayacan, oo cid ka fikiraysa aan la arkin, oo cid u fikiraysa aan la arkin, oo loo soo socdo. Baarlamaanka hortiisa in looga khudbeeya ayay maraysaa in dowladda Etoobiya masti inay bad hesho. Ogow, Jabuuti satellite-na waa tuuratay, China iyo Faransiisna waa keensatay, baddeeda waa badbaadsanay. Eritrea ninka joogaaho shantiisa milyan oo ciidanka, 5ta milyan waa u diyaar, looma dhowaa karo. Suudaan dad laandheeraa waayo, waa difaacanayaan. Kenya Etoobiya ma aadi karto, Ingiriisaa difaacanaya. Intee loo socdaa? Berbere xataa Isaaq waa diyaarsan yihiin, waxooda lama taaban karo. Puntland baddooda waa dhisteen. Yaa waay ciddaan baraarugsanayn? Waa cidda caawa warkaygu uga qiimo badan yahay kubad banooniyaho la ciyaaray. Waa cidda mar kasta wixii dhib Soomaaliya ku dhacay ay ku dhacayeen. Waa cidda ayakoo fiirsanaya inta Cabdiqaasim Nairobi keenay oo madaxweynihii iska wareejiyey, ayakoo fiirsanaya 100,000 oo Amxaaraa loo dalbaday. Waa cidda qayb ka mida ay wax ka soo socda inta Etoobiya tagtay Cabdullaahi Yuusuf ciidan hala siiyo Etoobiyana. Waa cidda ayakoo nabad qaba Alqaacida keensada magaaladoodii iyo gurigoodii, kadibna diiday inay iska dhiibaan. Waa cidda inta guulaysata 91-kii garan waayey inay yihiin cidda guulaysata, ayakee yidhi Soomaali ayaan u doodaynaa, Soomaali aan ka warqabin. Waa cidda qaraxa, dilka, madax jabiska Soomaalida. Hadda waxaan ku hayaa nin Jigjiga ku dhashay, nin ku dhashay Kudhaa, nin ku dhashay Gaarisa, nin ku dhashay Tiyeglow, intuba Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo waxay ku qarxaan meesha laleeyahay Galmudug. Cidda waxaas lagu sameeyey oo aan weli fikirin, cidda taariikhda dhalinyaradooda aysan waxba ka oqoonin. Gabar baa microphone la dhex marta inay reer Somaliland tahay aan u maleeyo, taariikhay su-aashaa maba yaqaanaanba. Waa cidda 3 sano ka hor wax u qoran aan la arag. Waa cidda tolkay ah ee mar kasta waxa loo sheego ku mashquula. Waa cidda laga dhaadhiciyey SSC maamul goboleed waaye ee aaminay, ee balwaan inta baxay meesha tegey, ee haddii Ilaahay ku roon yahay qaar ay xayeysiinayaan, kuwa Hawiya xayeysiinaya. Waan ogahay kuwaas Xasan Sheekhay mucaaradsan yihiin, kuwa badanoo jira Abgaala iyo kuwa badanoo Wacayslaha jira oo Xasan Sheekh inay taageersan aad u malaysid, laakiin fuyusgooba Xasan Sheekh aan taageersanayn. Xasan Sheekh aan taageersanahay. Xasan Sheekh siyaasaddiisa wax ka soo horjeedana waa maalin kastan cirkaan gelinaya. Sidaa awgeed waa kuwa mar kasta inta loo yimaado nin boorso wata inta u yimaado oo dhexdooda dembi aysan qaadi karin ku galo.
Waa kuwa Fazuul iyo haddii Ilaahay koriyo Nabhaan soo dhaweystoo guryahooda keensaday, kadibna ay birta ka asleen. Waa kuwa Godano keensaday ee birta ay ka asleen. Waa kuwa nin kastaa abwaan iyo abwaanada isaga soo dhigaan, kadibna ay gurigooda ugu yimaadaan. Waa kuwa ilaa hadeertan looga sheekeeyey qabiilka iska dhaaf. U fiirso, waa meesha ugu dambeysay oo lagugu dilayay. Wax kale laguma joogo. Nin walba gurigiisa qabiiluu ku dhistay, qabiiluu ku dhammaystirtay. Waa kuwa saakay garanla inay dekada Hobyo dhammaystirtaan intaan Etoobiya qabsan. Waa kuwa weli garanla in 50 wadan oo Caraba dhexdood lagu dilayo Falastiin. Kuwa fahmi la waaye oo u haysta in baddaanu iska joogayso. Waa kuwa fahmila sarbeeb iyo korba hadduu ula hadlay Abiy Axmed warkiisa. Kuwaasaan rabaa inaan la hadlo hadday wax iga yeelayaan. Haddiise wax iga yeelayna, sidii Cabdiqaadir Oran baan rabaa inaan warkayga mustaqbalka soo qaataan, ayakoo leh warwaagii inaan dhegeysano waa ficneed. Waxaan rabaa inaan dhaho dekada Hobyo fiiri, dhul waxaa lagu yeeshaa inaad dhisatid, dhul waxaa lagu yeeshaa inaad dhaqaale leedahay. Abiy Axmed baarlamaanku wuxuu ka hor leeyahay 120 milyan oo 150 u dallacaysa. Ma noqon karaan bad la'aan, mana u joogsan karno dhibaatadaas. Kuwa youtuberada ah ee hadda soo baraarugay waxaysan ogeyn markaan ciidankan aas-aasaynay 5 sano ka hor, markaan ciidankan bilaabaynay, youtuberadu xaggee jireen buu leeyahay. Wax kale iskama ilaalinayo, youtubero sheeg sheegay warkaas uu ka fikiraya. Waxaan rabaa marka, adduunku waa laysdardaraa, dadkiina waa bateen, waana la ogaaday nin walbaa danta uu leeyahay. Baryo xoogla lagu socdaa. Ninkii ciidan lahoo meel qabsada waa la ixtiraamayaa. Maxaa kuu diyaarsan, tolkay Hawiyow? Markaa sidaa leeyahay, waxaan dhaliilayaa dadka weliba Hawiye ee baddan dherarka badan iska haysta. Baddiina waa haysataa, shidaalkiina waa haysataa, laakiin maxay kuugu taallaa? Caqligii Ilaahay ka qaaday. Caqliga fiiri, caqliga tirada badan ma ahan midka aad tolkaa ku xasidid. Caqligaaga waa in la kala saaraa. Dadka Hawiye waa inay kala saaraan siyaasadda iyo ganacsiga. Siyaasadda ganacsiga ku dhex jirta waxay indho tiraysaa itijaaha guud ee danta dadka guud. Example, adiga waxaa tahay ganacsade shidaalka dalka keena. Waxaad dhibsanaysaa in dekadda Hobyo la dhiso. Oo maxaa u dhibsanaysaa? Dee dekadda Hobyo haddii la dhiso, boos shidaalaa ka soo baxaya, qolo kalaa shidaal keenaysa. Adigu waxaa tahay ganacsade sokorta keena. Dekadda Hobyo in la dhiso ma ogolid. Yaana tahay? Habar Gidiraa tahay. Oo maxaa u diideysaa? Dekadda Hobyo haddii la dhiso, nin kalaa sokorta keenaya. Dadka sokorta keenaya waa badanayaan. Sokorta aa keentay Gurceel ma tegaysee, Hobyay ka soo degaysaa. Nafsadaada ayaad waxaad u dhuminaysaa ummad dhan mustaqbalkood. Neefka lo'da ah haraggeeda ninka doonaya ruqadeeda ma kiciyo. Ma fahamte? Ma samata bixinayo qofka doonaya wax in la samata bixiyo la rabo inuu isagu quuto. Waana sababta khatarta ee dadka Hawiye haysata. Example, Sheekh Shariif 20 marow wuxuu tegey meel halkan u dhow oo isku dagaalayaan tolkiis, cidduu xildhibaanku u ahaa. Waxaan macno lahayn. Saddex Cabdibile haddii la dhex dhigo oo 10 nin lasoo qabtoo la dilo, danka ma lahan. Oo muxuu sidaa u yeelayaa? Sheekh Shariif wuxuu doonayaa Xasan Sheekh inta dhinto inuu xilkiisa dhaxlo. Cid walboo Hawiyaana ishaas intaasaa u yeeshay. Nin walboo Hawiyaa wuxuu doonayaa hebel inta dhinto inuu xilkiisa dhaxlo. Waa rabi lahaa nin Hawiyaa inta madax noqda ka faa'iidaysta dadka wanaagsan ee aan qofna xasdin, dadkana u muujiya, tusiyana dhadhankooda iyo deegaankooda, una sameeya dhaqan fiican. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan bogaadinayaa, dhiirigelinayaa in la dedejiyo dhismaha dekadda Hobyo. Warkaygaas caaway waxaa ka qiimo badan in dadka Hawiye ay fiirsanayaan Soomaaliya iyo Algeria balooni dheelisa. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, Soomaaliya ukunaa la keenaa, digaagna waa la keenaa, kalluunna waa la keenaa gasacadaysan.
Caanana waa la keenaa boora ah. Wadamada caanaha sameeya iyo wadamada sameeya kalluunka ukunta noo keena iyo qaarka aan basasha ka soo iibsana iyo toonta, dhammaantood booniga ma dheelaan. Ciyaar iyo doqonnimo ayaan Muqdisho la joognaa, ciyaar iyo doqonnimo ayaan deegaanada la joognaa. Kalluunkii waa haysanaa, dhulkii digaaga lagu beeri lahaa waa haysanaa. Adduunka dadka fikiraya oo saxda u fikiraya waxay ka sheekaystaan 60 jiradooda. Example, dadka hadda Finland jooga, 10 nin meel isugu imaanaysa, waxay ka sheekaysanayaan: shalay rootigii madoobayaan dubtay, ana rootigii balballaarnaayaan dubtay, hal malayn webigaan kasoo dabtay, waxaan karsaday. Intaasay ka sheekeynayaan, wax kale kama sheekaysanayaan. Nimankaasoo dhan waxay ka sheekaysanayaan: 3 kilomitr ayaan sameeyey xalay, saakana waxaan sameeyey 3 kilomitr oo orada. Waxaan rabaa sanadkan inaan sameeyo jimicsi gaaraya aniga lafahayga waaye baalkan shii ay dhahan qolana hii ay dhahan saas loogu socdo barafka, inaan sameeyo 200,000 kilomitr inaan sameeyaan rabaa 3da bilood ama 6da bilood oo barafka. Waxay ka fikirayaan cuntada caafimaadka leh iyo raashinka caafimaadka leh iyo kuwa sokorta u roon iyo kuwa dhiigkarka u roon. Intaasay ka fikirayaan iyo kalluun ay dabtaan. Kama fikirayaan in ay nin u heysaan, kuma mashquulsana ciyaar iyo waxaas iyo wax lamida. Wadamadan Aasiyaanka ee maanta naloo kaga keenaya digaaga ee naloo kaga keenaya ukunta, wax banooniga kuma mashquulsana. Adigoo biyo ku qaadeen oo bullaacadihii Muqdisho kaa xiran yihiin oo waddooyinku kaa go'an yihiin oo ti aan Muqdisho ka baxa Xarar Dheere uu 3 beri sii socdo oo aan aadi karin dadka walaalaha ee Jilib deganaa oo dhiban oo lagu qarxinayo oo mid madaxa kaa jebinayo ou jiro, ayaad ka fikiraysaa Itoobiyana ay kuu soo dhibidhisanayso, kuu soo socoto, haddii Ilaahay ku riyo doonaysa dhulkaaga inay qaadato, markaan ay bablashata samaysanayso. Fiiri, qofku inuu waxa public ka sheego waa u diyaarsan yahay. Badaan rabnaa, bad Soomaaliya khawaarijtaan kala dagaalnaa, dagaal khawaarijaan ku jirnaa, dagaalka khawaarijtaan la galnay, dhibkaasaan la wadaagnay, dhibka Soomaaliya waa la wadaagnay. Ee hanala su'aalo dhibkan haysta oo public leeyahay, asagoo qiil u dayanayoo leh 150 milyan aan gaari rabnaa, mana noolaa karno, waa inaan qasab bad helnaa. Ciddii doonaysa hanala yeelato Ethiopian Airline, badna hana siiso, biyahan hanala wadaago, korontada badna hanala siiyo, aan wax wadaagno, webiyaalkaba waa wadaagnaa. Soomaaliya webi Shabeellaa soo aaday, baddana siiya. Haye, weligaa ma ka fikirtay? 120 milyan oo isku kala qowmiyada, kala luuqada ayuu u fikirayaa. Aniga waxaan kaala ahay, fiiri, adinkoo Habargidiriya, adinkoo Abgaala, baddan aa heshataan dekada ka samaysta. War inta goore goora tahay ka fikir. Fiiri, xataa dhalinyarada iyo ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dumarka Hawiyo uma diyaarsana waxa aan sheegaya inay ka hadlaan, xiisaba uma qabaan. Kan qaaqlahooda ama midkooda hadla wax dana kama lahan. Bal maanto dhan ku mashquulsan yahay SC SC. War bad male, war maamul goboleed maaha, war deegaankaaga ka fikir, war deegaankaaga u soo bax, war curi, war xataa ha lagaa fahmo in lagugu soo socdo. War adduunku waa la isqowsanayaa. War cid fiiri, Etoobiya maanta China garab taagan, garabay siinaysaa. Waxay garab ku siinaya hadday bad qabsato, waa la degaysaa, waa la waardiynaysaa, wax kastoo qabatay la waardiynaysaa. Ruushaa la waardiyeyna hadduu rabo, Maraykan aan dan ka lahayn, Islaam xumoo la buurtay, ciddan kale male, cid ku taqaana male, adigaa wiyaa. War inta goore goor tahay, meeshaana aan dhisanno, cid nala ilaalisana aan goobanno. Turki soo gelinayaa iyo cid kale keenayaa. Arrinkaa iyada haddaada ku baraarugin, cid kuu fadhinaysa male. Caaway qofka caqliga leh hal mid wasaan dhihi karaa: Etoobiya ciidankan ay samaynaysay ilaa waagii waa ogeyni. Horta xaggee u wadaa? Meeshuu u wada Abiy Axmeda kuu sheegay. Youtuberada iyo kuwa meelaha ka hadloo qaaqlayaalka warkooda iska dhaafuu yiri. Xaggee jireen markaa ciidanka samaynayn? Warkanagu waa cad yahay, ciidankan waxaan u samaynay in aan bad helno. Maba shakinayo, maba hasteed garaynayo. Sidaa awgeed walaalow, Inaad fikirtaa lagaa rabaa inta goori goor tahay. Haddaa fikiri weysid, waa laguu fikiraa, waana lagaa fikiraa, waana lagu buusa. Adduunka kama jirto badaa iska joogaysa faaruq ah. Hadda kahor qolo telefishin Jabana ayaa Muqdisho igu imaa jirtay. Sanadkii laba mar, saddex mar ay imaa jireen. Kyodo la dhahaa, telefishin weyn waaye oo Jabaanka laga leeyahay. Ayaka Maraykankay agency ka aayeen, laakiin telefishinka Maraykan oo ah MMTV u shaqaynayay. Waa yaabeen, hotelay kor fuuleen, markaasaa badda u fiiriyeen. Weligeen waxay dheheen, bad intaan la eg oo faaruqa oo wax taagan aan la arkin meel iyo adduunka jirta male. Habar xumaan geeyey Jaziira meel ah. Waxay tiri, lacagta Jabaan oo dhan Ohio meel la yidhaahdo Columbusay ku baxdahay tiri. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay sidaan tan waa tan bulugo Niger waayay tiri, laakiin taas buluga waa la sameeyey. War ilmaadeeryaalow, waxaa la rabaa kuwa taajiriinta ah ee haddii Ilaahay ku roon aan waxba garan, lacagtiina mana dhammaysanaysaan, dadkiinana kama noolanaysaan, adinkoon dhammaynna waa ka dhimanaysaan. Taajir xasida ayaa Hawiye ishaan u yeelay. Taajir aaminsan dadku hadday taajiraan waa kaa baxsanayaan oo haddana siyaasaddii haystaa ishaan dadkan u yeelay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, kuwan taajiriinta ee ka taajira dadka masaakiinta lacagtooda, siyaasaddeena ay ka haysta, doonayana inay siyaasaddana ka cuuryaamiyaan, maadaama ay aaminsan yihiin hadday lacag helaan siyaasadda idinku qabsanayaan. War dadku hadday noolaadaan siyaasadda ma rabaan. War fikirkan Siyaad Barraa ku jabay. Dadka ha la gaajaysiiyo, dadka wax kasta ha laga qabto. Wasaaradda maacuunta digsiga anaa samaynaya, wasaaradda caanaha aniga caanaha gadaya, wasaaradda bahalkii wax kasta anaa samaynaya. Dadka si aniga ugu baahdaan kuma baahanayan, marka dambe aday kugu qarxayaan. Isku soo duuba, markan waxaa la rabaa inaan ka fikirno. Soomaaliya waa kala tagtay Hawiyow, dadkiina waa kala tageen, waa kala danaysteen. Wax ku kala jecel lama arko. Haddii Etoobiya inta timaado ay xeebaha Hawiyo dhan qabsato, baddana ka soo gasho, dhulkana ka soo gasho, iyadoo 100 taangi wadata, yaa kaa kicinaa? Yaa u diyaarsan inay mar labaad kaa kiciyaan? Marka hore haddaad dhisatid adiga oo aad dhammaystiratid, ciidanna u samaysiyaa kusoo gelaya. Turkiyan aad dhahday ii waardiya meeshan ii istaag inta goore goortay. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo, dhiirigeliyo. War Cadalana hala dhisto, Mareegna hala dhisto, Galcadna hala dhisto, Gaadna hala dhisto, Hobyana hala dhisto. Oo midda hadda ugu horeyso usoo dhowdhow waa Hobyo. Dadka Hobyo dhagaxda ha ku bilaabeen, waa la imaanayaa. Inta hadda wada joogta dhagaxda ha ku bilaabeen. Ganacsatada kuwa maqan ee Habargidirna waxaan leeyahay ha yimaadeen. Haddii kale waxaa ku maqan tihiin sheega. Weliba ganacsatada aan la hadlaya waa ganacsatada Ceyr waay. Waxaan rabaa ganacsatada Ceyrow, ilaa hadda xaggee jirtaan? Haddii dhaqaalihii Ilaahay adinka idin siiyey, magaca Ceyrna aa ku fadhisaan, maantay u dhowdahay. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur hadday wada socdaan, Ceyrow imaada oo lacagtiina ku darsada. Ama babli ka sheegay intiina yartaa oo muuqmuuqato Ceyrka matasha inayna shuqul ku lahayn. Dadku toban toban kun ay isku darsanayaan, waa dhiibanayaan. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto, waa fursad dahabiya inta goori goor tahay in laga faa'iidaysto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga iyo deegaankanaga horumarintiisa nama qaado magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii Ilaahay ku roon yahay waan dhiirigelinayaa sida shaqada uga socoto, in ay dhikaarada la samaysto, lagu qoro kumaa tahay, cidee tahay, intee degtaa, yaa damiinkaa ah, magaaladan goormee timid, maxaa u soo gashay, yaad la socotay, xaggee ka timid, xaggee u jeedaan, intaasoo dhan yaa raba. Ceyr Mareegna waa dhisan karaan, Hobyana waa dhisan karaan, tiraday ka bateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hadda Mareeg ma diyaarsana, laakiin mida diyaarsan Hobyo waaye. Mareegna haddii la dhisay hala dhiso, badoo dhan in la dhisaan rabaa aniga, meel kasta laga dhiso. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo kulligiin bilaaba dekedan, waa la soo gelayaa, dadkuna lacagta waa la imaanayaan, meelaa kala geyseenaa weynaysaan. Dhagaxa dekeda ha lagu bilaabo, yaan la sugin meel laleeyahay ha noqoto meel iska bannaan oo cidna u soo socon, waa loo hawoonayaa. Aan xisaabtanno inta aanala xisaabsan, aan xisaabtanno intaan nala ku xisaabtamin, aan xisaabtanno inta aysan dhicin nimankii Falastiin waxa ku dhacay.
Adduunka maanta wax new world order oo ka jira male. Ninba ninkuu rabuu dubanayaa, sidii hore ku noqda 100 sano. Haddaa ogtay, haddii kaleba haddaad aaminsan tahay, saro dheerdhowra Muqdisho ka dhisan keliya kuma anfici doonaan. Saraha dheerdhowra Muqdisho ka dhisan Hobyay ku dhisan yihiin. Saraha dheerdhowra Muqdisho ka dhisan Garijiray ku dhisan yihiin iyo xuduudda Etoobiya. Saraha dheerdhowra Muqdisho ka dhisan waxay ku dhisan yihiin deegaanka Qurac Joome iyo haddii Ilaahay kurin ilaa Qalaaf Hawiyaha degan. Saraha dheerdhowra Muqdisho ka dhisan waxay ku dhisan yihiin ilaa Bu'aale ilaa Kismaayo agteeda waxa guri ku yaala. Saraha dheerdhowra Muqdisho ku dhisan iyo anteenooyinka taagan dhulay ku dhisan yihiin. Hadday Muqdisho keliya tahay, waxba ma goyseen. Dadka intaas inay fahmaana muhiima. Muqdisho gudaheeda waxba ma goyso. Muqdisho waxay ku dhisan tahay oo macno iyo nolol ku samaynaysaa intaas dadkii deganayna waa yimaadeen, qaar ayagoo soo qaxeen oo meelay aadaan waayeen, barakadoodina waa wataan dadku iyo noloshoodii. Waxa Muqdisho ka soo dega iyo waxay haysatay iyo waxay keentana intaasaa loo iibgeeyaa. Haddii marka aadan fahmin intaas dadkii deganaa diyaasbarahoodii markay yimaadaanna saraha Muqdisho waxooda ku jabsadaan iyo hoteelada yaroo ku yaala. Qofku haddii uusan fikirin oo in ishiyaqaan ou noqdo oo intuu haysta keliya uu ku fikiro, wax horumara ma sameeyo. Waxaan leeyahay fikir oo u fikir sida Abiy Axmed uga fikirayo 2030-ka dadka Etoobiya 150 milyan ay noqon doonaan, badayna u baahan yihiin. Adiga maxaad noqon doontaa 2030-ka? Adiga 2030-ka baddan ma lagu day doonaa? Adiga 2030-ka ma ogsoon tahay in adduunku manjata vivio lis cuni doono? Ada 2030-ka Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweyne ku ahaa doona? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka baxo oo Farmaajo kale uu soo noqdo, wallaahi inaan hal bil xataa inaan dekada Hobyo barta shidaal ku jiraa dekad laga dhisanaa, barta shidaalka Hobyo uga jiro dekad laga dhisanaya. War dadkan doqontaa Ilaahay lacagta siiyey, Ilaahw kuwaas kuwa ka fiican lacagta sii. Dadkan doqontaa lacagta siiyey, Ilaah kuwaas kuwa ka fiican lacagta siiyey. Waxaan leeyahay Hormuuda haddii Ilaahay ku reeyo South Africa tartan laga samaynayey waxaa la siiyey abaalmarin. Hormuuday lacagtan maydnaan haysanin ee dekad noo geliya dhisa, waa awoodaan dekad geliya lacagtan aa haysataan. Dadka maanta waa ka aruur kartaan, waada aaminayaan. Hormuud ha noo goyso. Hormuud maanaan lahayn UEC ka hore, ha noo goyso hal dekad oo dhulkanaga aan ku ilaashano. Dekadu ayadaa dowladda, ayadaa dhulka ilaalisa, laakiin teleefonkan waana go'i karaa, mid kalena waa lala tartarsii karaa, laakiin dekadu waa dhaxal ka muhiimsan teleefonka, waa nolol dadkoo dhan anfacaysa inay maarata haddii Ilahay kurin wax ku qabsadaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan ka fikirno saan dhibkan uga bixi lahayn, dadkanagana ay horumar u samay lahayeen. Kuweenna ganacsatada ah hadday xumaqa noqdeen, kuweennii kale TikTok ay ku jiraan, qaarna banooniyay fiirsanayaan. Soomaaliya hal looga raayay. War Soomaaliya lagama rayn ee adigaa lagaa raayey Hawiyaa. War Soomaaliya lagama rayn ee adigaa dhulkaaga la qabsan rabaa. War Soomaaliya lagama rayn, nin walbaa dekada u haystaa. War Soomaaliya lagama rayn, wadooyinaa mara Puntland geeska gees, Somaliland wadooyinaa mara, meel walba waa lasoo dhammaystiri, adigoo banaana lagugu yimid. Haddii nin walba meeshiisa soo dhisto, meeshadaa lagugu qabsanaya. Adduunku waa ganacsi, ganacsiguna waa dekadaha ugu waaweyn. Sidaa awgeed, walaalow, ka fikir oo taariikhda dib u raac oo jadwalka suu isku bedelayo baro oo adduunka suu isu dardarayo faham oo Etoobiya meeshay joogto fiiri. Fiiri Etoobiya, Eritrea laga qabsado, badda casay joogtay, waa indhehay taagaysaa, afki iyo saynta waxay ku qabsanaysaa, waa fiirinaysaa. Dadka fahmila war ciidanka Etoobiya ay samaynayso oo badda xaggee u socdaan, cidda warka uu quseeyo ayaa cid hurdaysa ah. Waa Hawiye, dad soo jeeda oo fikiraya oo qaylinaya maaha. Cunuga marka Hawiyaha cilad kale male, aabihiis ma qaylinayo, hooyadiis ma qaylinayso, wax uma sheegayso, waxba kama maqna. Qofkaan waxba ka maqanayn waa lagu maqan yahay. Maamahaas raba inaan ku sheego, qofkaan waxba ka maqnayn waana lagu maqan yahay, waana maqan yahay. Qofka wax ka maqan yihiin oo wax goobayana hiigsiyuu leeyahay, waxba uu ku maqan yahay, waxbaa ka maqan, waxba uuna goobayaa. Warinta ayaa fahmay. Haddaba adigu kumaa tahay? Ma dhammaystiran tahay xaalkaaga? Baraambar miya? Baddaa gashaa maalinka Liido, magacaa liqaayo, cunaya, dhuuqaya, liidhahabis Fiiriya ilmaha dhalinyarada Hawiye, waxaa fiirisaan ilmaha Puntland jooga, fiiriya ilmaha Hargeysa jooga, fiiriya ilmaha Oromada, fiiriya ilmaha Amxaarada, fiiriya ilmaha Tigreega, fiiriya. Waa soo jeedaan, taariikhdoodii hayeen, historygeeday ka shaqaynayaan. Adiga maxaa ku history? Indhama weynaa soo gelaya oo Hawiyaa, waxuu ka sheekeynaa history ummadeed ama walaalkiis historygiisuu ka sheekeynaya. Adiga Hawiyaa tahay, aniga caawa danta igu jirta maxay tahay? Inaan propagandeeyo Abgaal oon ka sheegay taarikh aysan lahayn. Danta igu jirta inaan Murursada taarikh aysan ka sheekeeyo waa maxay? Nimaa soo gelaya taariikh Habargidir oo ka sheekeynaa. Habargidir maahid, saxna maaha. Adiga hooyadaa Daaroo tahay, inaa Habargidir ka sheekaysid sax maaha. Adigoo hooyadaa ay kuu sheegtay naceebka Habargidir inaad ka sheekaysid sax maaha. Iska daa taariikhdeeda, annakaa iskale, annakaa historygeena naqaana. Ragaa nooga dhintay, lacagay noogu fadhiyaan, waqtigaa naga galay. Ha noo daa walaalo. Haddaa adiga Murursado tahay, taariikhdeeda ka sheekee. Ma fool xumaynayno, ma suurad xumaynayno. Anoo ku hor fadhiya ayaan sheegayaa wixii aan kaa qabo iyo wixii suurad xumaa, anoon kaa qarinayn. Laakiin public inaan uga sheekeeyo Murursade ceebay igu tahay oo Soomaali kale ay dhegeysato. Yaan u sheegaya? Dowlad maan u sheegaa? Yaan maqashaynayaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho macno badan kuma jirto. Aniga waxaan leeyahay, haddaa Murursado tahay, deegaankaaga saa u xoraysa leed ka fikir. Haddaa Abgaal tahay, deegaankaaga saa u xoraysa leed ka fikir. Haddaa Xawaadlo tahay, deegaankaaga saa u xoraysa leed ka fikir. Iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe, sidaasaan leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku adduunku waa dhammaaday, new world order, waa la isdardarayaa. Meelaha ugu muhiimsanaa joogtaa, meel fiicana ku taallaa, maxaa kuu diyaarsan? Intaan lagu haweysan maxaa haweysatay? Wax ku ag yaalla oo maantii si fudud aa u samaysan kartid iyo shaqaali kugu noqonin. Safe area iyo kelinka sidii u nool yihiin oo kale inaan u noolaano, baddeenna uga noolan yaanaan gaarin. Waxa kelinka haysta oo Soomaalida kelinka haysta kama nasiib badnin iyaka. Soomaalidaas laftigeeda oo Etoobiyaan laga dhigo, madaxa laga tumaa, lagugu sii tuma. Waxba Etoobiya ma kala jecla. Haddii rabto 20,000, 50,000 oo Soomaalihii soo ciidan ka soo dhigaysaa, 50-kaasa isku baaba'aysaan, korayna ay kuna kaa waardaynayaan, Jaynana waa kaalmaynayaa ilaa adaa dhisa waayey. Ilaahu kuwa lacagta haysta kuwa caqlila ka dhig. Abiy Axmed fiiri, 100 qowmiyadooduu u fikirayaa oo Etoobiyaana sow dhul aysan lahayn ugu goobi lahaa. Waa kuma qofka Hawiyaha ah ee ka fikiraya in dadkiisa, deegaankiisa? Adiga yuu Wacayslaa tahay, soo maha? Wacaysle dhulkiisa saa u dhisi lahayd ma ka fikirti? Yaa ku hadla adiga? Balwaan iyo Boos maxay sheegayaan? Qabiilka aan iska dhaafno. Oo yaa taageertaa Balwaan? Dhul Bahante. Maxaan iska dhaafnaa qabiilka? Maxaadna leedahay Isaaq ha dhaceen? Maxaad leedahay Dhulbahanta waa fiican yihiin? Imagine ya caqliyadda noocaasa ducay u baahanta. Kuwaa fiirsanayo jecel oo dan kale. Isku soo duubo, meesha laga abaaroobo waa caqliga, laakiin qofku inuu caqliga ka abaaroobo hadduusa ogeyn, dhibaata haysata. Soomaaliya qoryahay haystaan, qoryaha ay haystaanna nin walbaa qabiilkiisa u ilaashalaha iyo deegaankiisa waay. Waa midaan wax ku qaybsano kuna qaybsan doono, horena ugu qaybsan jirin. Haddii xataa si fiican horumar kasta loo gaaro, qabiilkaas iyo deegaankaas ayaan wax ku qaybsanaynaa. Asagaas len waxaan ka dhigaynaa deegaamo la yaqaan. Qof kasta oo reer Yuruba magaca koowaad maa, magaca labaad qabiilkiisa waay. Hebel Daniel, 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 Daniel aad maqlaysid waa qabiil 1000 sano soo jiray. Hebel hebel, kuwa hadda aan la joogno Finland hal magac ay wada leeyihiin. Kaarka marka meesha laga baxay, irida shaqada lagu dhufto, hal magacaa soo baxa: hebel Karyalainen, Karyalainen, Karyalainen. Maxay yihiin? De waa qabiilka magaciisa. Hebel waxaa soo baxay hebel saas, hebel saas, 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 saas. Ay Erika Lainena soo baxa, wax kalaa soo baxa. Magacyadaasoo dhan soo baxaya waa magacii qabiilkiisa. Adiga Hawiile lagu sheegay. Example ka waran haddaa meel kaar saaro oo soo baxo Ceyrow, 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 Ceyrow. War afar qabiilista waaye oo Yurubaa ku dhaqanta, Sacuudiya ku dhaqma, Bakistaana ku dhaqma, adduunka dhan baa ku dhaqma. Animaa qabiilka iga dire? Waa igu neceb tahay, waa igu dishaa, waa igu takortaa, waa ku faraxsan tahay, waa igu caysaa. Ma kala jeclid. Aniga Amxaarada isdagaal, Amxaara la jirtaa. Sidaa awgeed, si Soomaaliya ay nabad u noqoto, loo heshiiyey, dadka Hawiye meeshay fadhiyaan ha ka kaceen, dantoodana ha qabsadeen. Waxaan dhiirigelinayaa suldaanka beesha Saleebaan shaqada uu hayo. Waxaan rabaa inaan dhaho dekedaas ha la bilaabo.
Cid kastoo maqan waa imaanaysaa. Dadku 20 20,000 ay dhiibanayaan. 2,000 oo qof oo ceyr annakaa keenayna un 20,000 dhiibata, saasay u buuxsamaysaa. Haddii diideen kuwii kale inay imaanayaan waa u maleeya. Anu weligay ma arag meel Habargii isugu timaad ceyr ka maqan yahay, balse ma garanayo sida hadda ay tahay dhammaystirka. Laakiin waaba laba nimoo sacadaaba dhisan kartaba, Sacad bisaaba dhisan kara haddii dhisanayan. Iyo Saleebaan iyo Saruur dhisa, walaalow, dhisa dekada, bilaaba, bilaaba, waa horumare, bilaaba, bilaaba, adinkaa degana bilaaba. Weliba Sacad midaan leeyahay, 270 kilomitir waa Muqdisho ilaa iyo Baydhaba ka shishe, Ceel maxaa la dhahaa, Berdaale. Intaas waxaa la dhex maraya Sacad waaye. Waa Gaalkacyo iyo Hobyo, waa degmo iyo hotel iyo petrol station adinka bis aa leedihiin. Waa saddex gobol dhul la eg. Walaalayaal, dhisa bahasha, bilaaba. Ciddii agajiyadiis waa imaanaysaay. Adinkaa dadka xukumaha, bilaaba. Shidaalka kala soo dega, wax kastana ka sameeya. Salebano, adinkuna la dhista ilaa meesha ka soo baxdaan, ilaa Cadaada ka timaadaan. Dhulkiina inta udhexaysa hoteelay idin noqonaysaa iyo wadda la maro. Bilaaba, ha istaajinine, waa awoodaana, bilaaba, ayaan la hakinin. Dekadaas haddii dhagax lagu bilaabo, wallahi lacag meel kala geeyaa la weynayaa. Cid walbaana sheerka waa furan yahay, ayadoo ordahay soo gelaysaa. Lixda nin oo cayrka haysata oo ganacsatada haddii ay cagajiideen, Ilaahay lacagta ha dhaafiyo, Ilaahay lacagta ha dhaafiyo, Ilaahay lacagta ha dhaafiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo goban maan u rajeynaya Hobyo. Dadku ha xisaabtameen maalin kasta, insha Allah waan rajeynayaa inay kusoo biiri doonaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, aniga hadda ceyrna looguma dacweyn, balse xogtaan hayaa 17 maalmoodaa cayr loo fadhiyaa, aniga waa iga dhaadhici weysi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Dekada Hobyana waa la dhisayaa, kuwa kalena waa la dhisayaa. Xasanu mareeg uu dhisa daartu Wacaysle, kreditkaasna adigu ka tag. Guul iyo gobonimo u rajeynayaa. Waa Jamaalo idin leh. Haddii aadan xisaabtamin, waa lagugu xisaabtamaya. Waxa aad xiisaynaysaan dantiinna maaha. Waxaa idinkaga fiicneed Hawiyoo dhan inuu xiiseeyo mashruuc digaag, mashruuc digaag, mashruuc ukun, warshad kalluun lagu sameeyo, warshadda kalluunka samaysa, Oomaar oo kale warshad samaysa. In Hawiye ka fikiro ayaa ka macno badan inaad khiyaali iyo TikTok iyo nik ku mashquushaan. Maaweelada waxaa lagu mashquuliyaa dadka madowga Maraykanka jooga. Kuwa saxdaahu satellite-kay fuulaan, adduunkay ka shaqaystaan, nololay samaystaan. Nolosha dhabtaa waxaa ka fikira sida kuwa sida dhabta u fikiraya, waxaana sabab u ah waalidkood oo si fiican u fikiraya uga daysadeen. Khiyaali ha ku dhumin. Hip hop iyo kuwa timaha raabka le haddaa arki si u nool yihiin iyo guryahooda gudahooda wax wasaq yaalla, wallaahi billah ma fiirsateen. Kuwa hadda ila jooga, meesha aan joogo, magaalada aan joogaan arkay, lama fiiri karo urkooda. Luuqadii bare la-ayeen, 20 sanana waa joogaan. Timihii raama ku yeesho, marka waa weynay leeyihiin oo ay ku hayaan. Anaa aqaan qaar iskoolaan dhiganin, haddana waa arkaa, magaaladan ku arkaa Afrikaan. Urkiisa uma dhawaa kartid. Iskoolka markaas dhiganaynin oo luqadda aan baranaynin, ilaa hadda luqadii ma baran, mana shaqaysto. Sidaa awgeed si dhaba u fikir, sida dadka saxda u fikiraan. Inta aan lagu xisaabtamin xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.